Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa janalka Xogta Caalamka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka xulan wararka aan subaxan idin hayno. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2020. Haddii aad janalkan ku cusubtay oo markii ugu horeysay ay tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee xilka laga qaaday ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo inuu u baxo safar deg deg ah oo dhanka dibadda ah. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, maxay tahay sababta uu kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo dekadda magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira in xukuumaddii dalka loo gacan geliyey xubno kasoo jeeda Somaliland, islamarkaana xeelal kala duwan halkaasi uga soo qabtay? Maxay tahay sababta weriye Bakeyle oo muddooyinkii dambe aan lagu arag saaxadda siyaasadda Soomaaliya uu hadda usoo ifbaxay markii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar laga dhigay kusimo ra-iisul wasaare? Waxaa kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijkan, haddii eebba uu raalli ka hado, halkee ayuu marayaa qorshaha lagu soo xulayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalku uu yeelanayo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan islamarkaana qodobada qeyb ka ahaanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu qorayaa shaqaalihii ugu badnaa ee gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee mar kale waxaan ku xusuusinayaa, haddii aad nagu cusub tahay janalka, subscribe saaro. Ra-iisul wasaarihii xilka ay ka xayuubiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo waramayaa in uu qorsheynayo inuu safar deg deg ah dalka dibadiisa ugu baxo. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yimid kadib markii xilka qaadis aan sidaasi loo sii filaynin ay ku sameeyeen qaar kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayay wararku sheegayaan inuu ku wajahan yahay dalka Itoobiya, halkaas ay suuragal tahay inuu kulamo gooni gooni ah kula qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo iminka degan mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qorshuhu waxa uu yahay, sida aan wararka ku helayno, inuu maalmaha fooda nagu soo hayo uu ambabaxa wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo wararka qaar oo aan sidaa loo hubin ay sheegayaan in uu ka helay casuumaad rasmi ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kamid ahaa xubnaha firfircoon ee qaaradan Afrika ka hana qaaday saddexdii sane ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kamid yahay shaqsiyaadka sida aadka uga hana qaaday geeska Afrika, islamarkaana go-aanadooda cajiibka ah la mahadiyey. Lama oga sababta Abiy Axmed oo ugu yeeray ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Ha yeeshee ila ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aan wax rasmi ah laga haynin ama war rasmi ah laga haynin sababta Abiy Axmed ugu yeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ha yeeshee waxaa la filayaa in Abiy Axmed uu kala hadlo sababihii xilka looga qaaday iyo sidoo kale qorshayaalka kale u degan. Waxaa Itoobiya waqtigan ay saameyn xoogan ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana kolkii hore si aad ah loo buunbuunin jiray in Itoobiya siyaasadda Soomaaliya saameyntii ay ku lahayd aada loo wiiqay. Ra-yu caamka ama waxyaabaha sida aadka loogu qoro baraha bulshada iyo meediyaha ayaa waxa uu ahaa in cilaaqaad wanaagsan lala furay Itoobiya, islamarkaana laga madax banaaneeyey faragelinta arrimaha Soomaaliya. Arrinkaasi ay dadka qaar qabaan inuu ahaa mid bushimaha afka ah, islamarkaana waxba ayna ka jirin. Ha yeeshee Itoobiya ay weli ku milan tahay siyaasadda Soomaaliya oo aysan si uga bixin. Waxaase dadka sida aadka u taageersan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka ku andacoonayaan in Itoobiya xiriirkeedii si aada loo wiiqay marka laga hadlayo faragelinta. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu booqday xarumo muhiim ah oo ilo dhaqaale ah. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddii kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kormeeray dekadda magaalada Muqdisho, wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda. Socdaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha waxaa ku wehelinayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isla deegaan ay kasoo jeedaan iyo xubno kale oo u dhashay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha uu booqday iyo sidoo kale maamulka dekadda magaalada Muqdisho.
Waxa uu kala hadlay dardargelinta canshuuraha iyo sidoo kale in si siman loo qaado canshuuraha oo musuqmaasuq laga ilaaliyo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu muuqdaa mid si aad ah u dadaalayo, maadaama xilkan kusime ra'iisul wasaare uu u magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xildhibaanada baarlamaanku ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxay sheegayaan in mas'uuliyiinta dekedda magaalada Muqdisho uu sheegay in aysan jiri doonin ama aysan jiri karin awaamiir laga qaadan karayo iminka ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday raggii saaxiibka la ah ee halkaasi joogay. Arrinkan ayaa waxa ay caddeyneysaa in la doonayo in si aada loo xuub siibo xubnaha sida aadka ugu dhowaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka shaqeynayay, iyadoo warar hore oo soo baxayan ay sheegayeen in dad aada ugu dhowaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda xilal kala duwan ka haya la filayo in saacadaha fooda nagu soo hayo xilalkooda ay waayaan. Taasna waxaa caddeyn u ah waxaa durbe xilka laga qaaday xogeeyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo sidoo kale la magacaabay wiil uu adeer u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale waxa uu booqday wasaaradda dekedaha, halkaasi uu kula kulmay wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee mas'uuliyiinta ah. Waxa uu kala hadlay dardargelinta shaqada ka socota dekedda magaalada Muqdisho, isiga oo kula dardaarmay in il gooni ah lagu eego waxyaabaha ka soconaya dekedda, islamarkaana awaamiirta uu bixinayo si aad ah loola socdo. Saacadaha fooda nagu soo haya waxaa la filayaa in la magacaabo ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, sida warar madax bannaan ay sheegayaan. Mas'uuliyiin kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh ayaa kala wata shakhsiyaad kala duwan. Shakhsiyaadka sida aadka loo hadal hayo waxaa ka mid ah Axmed Cabdisalaan Aadan oo mar soo noqday safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, sidoo kale u tartamay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, Fuursade oo ah agaasimaha madaxtooyada ee waqtigan, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo shakhsiyaad kale. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa la sheegay inay kala wataan madaxweyne Farmaajo, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin. Lama ogo cidda sida rasmiga loogu magacaabi doono, ha yeeshee saddexdaas mid ka mid ah in saacadaha fooda nagu soo hayay la magacaabi doono ayay u badan tahay, sida xogta caalamka loo xaqiijiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu iminka qorayaa shaqaalihii ugu badnaa ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay u keenayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir ayaa kol hore waxaa u jooga shaqaale aada u fara badan, kuwaasi oo shaqooyin aan rasmi ahayn qabta, islamarkaana mushaar ku qaato. Shaqaalahan la qoraya ayaa waxay culeys kusii kordhin doonaan gobolka Banaadir, iyada oo kuwii kolkii hore joogay xal loo la'aa. Ikhyaari warkii oo aad ka daawanayseen xogta caalamka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay channelka subscribe saaro, nabaadiino saaro.